Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa lagu dilay qarax maanta ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waatan Nasteex Cabdiqaadir.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo nooca dhulka lagu aasaa oo saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan. Dad goobjoogayaal oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxay u sheegeen in qaraxaas lala eegtay gaari nooca dagaalka ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka dowladda xilli ay marayeen wadada laamiga ee isbitaalka Digfeer. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay qaraxaas, uuna soo gaaray askartii la socotay gaariga uu qaraxu haleelay iyo dad shacab oo xilligaasi goobta ka agdhowaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa tegay halkaas, iyagoona gurmud u sameeyay askarta iyo dadkii shacabka ahaa ee waxyeeladu soo gaartay. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya qaraxa miinada ee saakay ka dhacay agagaarka isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro.
Nasteexo, waa mahadsan tahay. Markana wararka Baydhabo iyo doorashada ayaan aadaynaa. Wararkaan hadda helayno waxa ay sheegayaan in Ambasador Dr Cali Saciid Fiqi uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu helay codod gaaraya ilaa iyo 83 cod. Waxaa sidoo kale la tartamay musharax kale Maxamed Cabdiraxiim, waxa uu helay 2 cod, waxaana sidoo kale hallaabay 8 cod oo ka mid ahaa xildhibaanadii codeeyey. Waxaana sidaas ku guuleystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Cali Saciid Fiqi oo noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale waxaa hadda howlka doorashada ka bilowday codbixinta labada ku-xigeen ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona hadda ay codeynayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadsanid Ibraahim. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa Al-Shabaab oo saaka dagaal kula wareegay deegaanka Dagcadey ee degmada Dhobley ka tirsan Jubbada Hoose. Waryahayga sale waa Cabdisalaan Juulle ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Dagaal socday muddo ku dhow saacad ayaa waxa uu deegaan kaabiga ku haya xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan Jubbaland ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Deg Cadaay oo hoostaga degmada Dhobley. Dadka deegaanka ayaa waxa ay soo wariyeen in ay maqlayeen jugta rasaas xoogan oo ay isdhaafsanayeen ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab, inkastoo aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Qoraal lagu faafiyey baraha internetka ay ku leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Deg Cadaay oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalka ay ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka, islamarkaana ay goob fagaaro ah oo ku taala deegaankaasi ay kula hadleen dadka deegaanka. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland oo ay uga hadlayaan dagaalka looga qabsaday saldhig ay ciidankooda ku lahaayeen deegaanka Degcadaay oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Gobolka Shabeellaha Hoose wararkaynaga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in maanta qarax uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan lala eegtay gaari nooca iskuragaha ah, waxaana la sheegay in uu ka baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose kuna sii jeeday degmada Awdheegle isla gobolkaasi. Waxaana la sheegay in qaraxa kadib rag hubaysan ay rasaas ku fureen dadkii ka badbaaday qaraxa oo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad ku sugan degmada Awdheegle ayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in qaraxan uu ka dhacay bannaanka degmada Awdheegle, waxaana ay sheegeen in dadka ku geeriyooday uu ka mid yahay wiil ka mid ahaa dhallinyarada degmada Awdheegle, islamarkaana magaciisa ay kusoo koobeen Ismaan Johrow. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in rag hubaysan ay mid mid u toogteen raggii ka badbaaday qaraxa lala eegtay gaariga, islamarkaana ku socdaalaya inta u dhexeysa deegaanka Beriire ee degmada Awdheegle.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dalalka ugu badan ee deymaha ku leh dalkeena Soomaaliya. Waa kan Washington.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada kasoo baxday shirkii xalay ay naadiga Waa shirkii xalay dowladda federaalka Soomaaliya loogu cafiyey lacagihii ay ku lahaayeen dalalka ku bahoobay Paris Club, oo ah naadi oo ay ku mideysan yihiin dalal dhowr ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay arintaas ay rajo wanaagsan u tahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay dowladda Soomaaliya laga cafiyey lacag dhan 1.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in ay wado dadaal kasta oo ay ku gaari karto horumar iyo isku filnaansho, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Sharci baa mid walba lagu dhaafaya. Haddaan idinka warramo, dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruuda oo kala duwan ayay leeyihiin. Dowladda Talyaanigu 18, dowladda Japan saddex bay leeyihiin, dowladda Spain laba, dowladda United Kingdom waxay leedahay afar, United States of America waxaa 31 ayay leedahay. Sidaasay u kala wada duwan yihiin. Ruushka 18. Marka intaa markaad isku geyso oo mid walba aad kontaraageedii agreementkeeda saxeexday, duuduub meel lama dhigi karo. Ciddii taa u malaynaysaayna maad fahmin. Runta Ilaahay baa jecele. Ciddii inta la duuduubo saa la yidhaha meel baa lagu tuurayaa, dee maad fahmin. Adeer, haddaanad fahmin, annagana soo weydi, annaga ku fahamsiin. Yaa dalkan deymaha waa laga daynaya, waana laga daayey. Wax kale ha ka doonin adeer, wax kale ha ka doonin, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka deyntii markaa waxaa jira, markaa waxay global ahaan iyagu isla gartaan markay isku yimaadaan ay yidhaahdaan minimum caawa intaasaan dhaafaynaa ay yidhaahdaan, ya ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta intaa inta soo hadha inaad wadan wadan ugu tagto oo aad dabeetana wadan wadan discussionkeeda la gasho. Adduunkaas sidaas ah, ya adduunkaas sidaas ah. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay.
War-saxaafeed ka soo baxay dalalka ku bahoobay Paris Club ayaa lagu sheegay in dadaalada ay sameysay dowladda Soomaaliya ay ku hogaamisay in Soomaaliya laga cafiyo lacag dhan 1.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah. War-saxaafeedka ayaa ka soo baxay dalalka kale ah Jarmalka, Belgium, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jaban, Netherland, Norway, dalweynaha Ruushka, Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo ka mid ah naadiga Paris Club.
Halkaad warkaas kala socotaan duhurnimadan waa Dalsan Muqdisho, Soomaaliya. Haatan wararka dhinaca dibadda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida in ay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cimrada ee sanadkan. Wasaaradda xajka iyo cimrada Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in corona awgii ay tahay in muslimiinta ay dib u dhigtaan qorshooyinkooda xajka. Wasiirka arrimaha xajka iyo cimrada Doctor Maxamuud Suleybaan ayaa sheegay in Sacuudiga ay mar weliba diyaar u yihiin in ay qaabilaan islamarkaana ay u adeegaan xujayda, balse iminka mudnaanta la siinayo badqabka qof weliba. Sacuudi Carabiya ayaa iminka daryeel siinaya 1200 oo qof oo cimre u tegay, kuwaasoo aanan dalkoodii ku laaban karin. Sidoo kale waxaan lacagaha u celinaynaa dalalka waa dadka la siiyey dalkugalka cimrada balse aanu cimraysan. Sidaas waxaa yidhi telefishinka Al Akhbaariyana u sheegay wasiirka arrimaha xajka iyo cimrada ee dalka Sacuudiga. Xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa horey u joojisay waafo xajul aswadka iyadoo laga cabsi qabo faafidda caabuqa coronavirus, markaana laga rabo qof weliba oo muslim ah oo dhaqaale ahaan awooda in uu hal mar soo xajiyo. Allahu naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa maanta oo Arbaco ah ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Toddobaadkii lasoo dhaafay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la ildarnaa xanuunka coronavirus, kaas oo ra-iisul wasaarihii hore uu ku dhacay. Waxaa geerida marxuum ka xaqiijiyey wiilkiis oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saakay saacadda markay ahayd 7dii subaxnimo saacadda Muqdisho ayaa maaragtay u timid qadartii Allah ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto, sabir iimaana Allah idinka siiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna arrintaas ayaan ku wargelinayaa.
Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra'iisul Soomaaliya, ayaa waxa uu dalka ra'iisul wasaare ka noqday sanadkii 2007-dii, isagoona xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalka hayay ilaa iyo 2009-kii, waxaana xilliga dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynaysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay geerida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde ayaa waxa uu sheegay in saakayto ay soo gaartay geerida marxuumka, waxaana uu Alle ugu baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda daqiiqado ka hor waxaa naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus ugu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, oo noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, dabcan aan rajaynayo mar dhow in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha ay ka hadli doonaan oo tacsi iyo diri doonaan, ummadda Soomaaliyeed la qaybsan doonaan. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra'iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya waqti dheer u soo shaqaynaya, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulligeena qoyska uu ka baxay Nuur Cadde ay ku jiraan sabriga iimaan Allahna ka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra'iisul wasaarihii oo Soomaaliya, intii uusan noqon ra'iisul wasaare waxa uu muddo badan madax ka ahaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliya, waxaana ka hor uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Nuur Cadde waxaa lagu xasuustaa shirkii ka dhacay gudaha waddanka Jabuuti, islamarkaana looga hadlayay aayaha Soomaaliya, waxaana uu soo shaqeeyey xilli ay adkeyd in Soomaaliya laga noqdo ra'iisul wasaare, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynaysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona magaalada Muqdisho ay haysteen kooxo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Allah u naxariiste marxuum ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Haddaba maxaad ka taqaan taariikhda Nuur Cadde? Waryahayga Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London ee waddanka Britain oo dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay uu ku jiray. Allaha u naxariistee Nuur Cadde ayaa sanadkii 1937-dii waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Heerarkiisa waxbarashada ayuu ku soo qaatay dalka iyo dibaddiisa. Allaha u naxariistee Nuur Cadde waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ahayd ilaa iyo tiisi jaamacadda uu ku soo qaatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka baxay, gaar ahaan kuliyadeeda sharciga. Allaha u naxariistee marxuum Nuur Cadde macadka sare ee booliska ayuu ku qaatay tababar la xiriiray booliska iyo howlihiisa. Sidoo kale Nuur Cadde ayaa soo qaatay tababaro kala duwan oo ku saabsan sharciyada dembiyada, ilaalinta canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah, iyo sidoo kale baarista canshuuraha iyo shuruucda kale ee caalamiga ee arrimaha canshuuraha. Allaha u naxariistee Nuur Cadde oo darajadiisi ciidan ay ahayd korneyl, qiyaastii 1950-kii ayuu ku biiray ciidamada ilaalinta canshuuraha. Sanadkii 1965-tii ayuu ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed oo jagooyin kala duwan uu ka soo qabtay. Waxa uu taliya ku-xigeen ka soo noqday qaybaha ciidanka, gaar ahaan qaybta siyaasadda, abaabulka iyo sidoo kale qaybta la shaqaynta xiriirka caalamiga ah ee Interpol. Sannadihii 1970-kii ilaa iyo siddeetamaadkii waxa uu sidoo kale madax ka soo noqday xafiiska tababarka iyo qorsheynta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intii uu ka tirsanaa ciidamada waxa uu tababaro kala duwan uu u aaday dalal ay ka mid yihiin Talyaaniga oo muddo sannado ah oo tababaro kala duwan kusoo qaadanayay. Sannadihii 1976-dii ilaa iyo 83-dii Nuur Cadde waxa uu soo ahaa madaxa qaybta tababarka iyo sidoo kale qorsheynta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sanadkii 1986-dii ayaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada, iyada oo uu markii dambena halkaas uu ka noqday xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda badbaadada kadib markii tababar 2 sano ah uu ku soo qaatay waddanka Talyaaniga, laguna baranayay arrimaha la xiriira baarista canshuuraha iyo sharciyada caalamiga ah. 1990-kii ilaa 2007-dii waxa uu Nuur Cadde la shaqaynayay hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed, taas oo uu ka ahaa xogayaha guud ee hay-addaas inta aan loo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka. Sanadkii 2007-dii Nuur Cadde waxa uu madaxweynihii wakhtigaas, Allah u naxariistay, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaas dalka ka talinaysay, oo uu hayay xilkaas ilaa iyo sanadkii 2009-kii. Allah u naxariistay Nuur Cadde ayaa door muhiima ku lahaa heshiisiintii maxaakiimta islaamiga garabkii Casmara iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaas uu ka tirsanaa. Sanadkii 2009-kii ayaa waxaa ra'iisul wasaarihii wakhtigaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay, Allah u naxariistay Nuur Cadde, inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga kadib kulan dhex maray labada dhinac. Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka, waxaana Nuur Cadde uu markaasi ahaa shakhsi in badan ka soo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan, wakhtiyo kala duwanna waa uu ka soo shaqeeyey Soomaaliya, gaar ahaan xilliyo dalka ay ka jireen marxalado kala duwan. Ra'iisul wasaare Nuur Cadde oo ku geeriyooday da'da sideedamaadka ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay isbitaal ku yaala waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, uu kula xanuunsanaa caabuqa cudurka coronavirus oo dunida ku faafaya.